الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulogareed, gudoomiye ku-xigeenadiisa, Senator Bulsho, Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, gudoomiyaha degmada Garbaharey, gudoomiye ku-xigeenadiisa, maxaa la yidhaahdaa, saraakiisha muxuu ahaa ciidamada kala duwan, taliyayaasha saraakiisha ciidamada kala duwan, asluubta iyo booliska iyo dhammaan saraakiisha noocyadeeda kala duwan, gudoomiyaha ururka hooyooyinka gobolka Gedo, gudoomiyaha ururka hooyooyinka degmada Garbaharey, xubnaha kala gedisan ee ururada bulshada, culamaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee amniga sugahaya, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aad noo samayseen haddaad tihiin xaruntii gobolka Gedo, magaalada Garbaharey. Safarkanagu suu uu sheegahayo guddoomiyaha gobolka, fariin dheer buu xambaarsan yahay. Fariintaas in la ogaadaa la rabaa. Senatarka iyo wafdiga la socday iyo senatarada la socday iyo senatar Bulsho uu ka mid yahay iyo waxay ka yimaadeen dowladda federaalka, maxay noo wadaan baa laleeyahay. Dhegtaa taagan. Xaruntii gobolka waa in la sheegaa wax la waday si ay u dhegaystaan meel kastoo joogaan dadka reer Gadow ama reer Garbaharey. Adinkoo gobolka wakiil ka ah, waxaan idiin wadnay salaan weyn oo weyn oo weyn oon idinkaga wadnay dowladdii federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Salaantaas horta naga guddooma. Waa soo gaarsiinay meelihii aan soo gaarsiinayna. Say u dhalatay dowladdan, laba qodob ayay xoogga saartay. Labada qodob ay xoogga saartay waxaa weeye la dagaalanka khawaarijta, in lala dagaalamo khawaarijta ama la iska celiyo nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab meel kastoo joogaan. Baaq ugu horreeyey oo madaxweynaha uu soo jeeday ahayd. Qodobkaas waa xambaarsannahay oo si loogu diyaargaroobi lahaa oo Ilahay hadduu ku samata ogol yahay nimankaas la iskaga dhicin lahaa. Fariinta koowaad oona wadno weeye. Fariinta labaad oo wadna waxaa weeye, Jubbaland waxay dhisan tahay muddo 10 sano ah. 10 sanay dhisan tahay, waa maamul system jiro oo rasmi ah weeye. Laakiin 5 sano u dambaysa hadday tahay iyo inta ka horreysa hadday tahayba, gobolkan Gado cabashooyin badan buu watay, cabashooyin badan, cabashooyin badan, cabashooyin badan. Si uu sheegahayay guddoomiyaha gobolka, cabashooyinkaas markay iskaga daba noqdeen oo iskaga daba noqdeen oo iskaga daba noqdeen, madaxweynaha jamhuuriyadda ergey gaar ah oo ka socdaan ahaa wuu idinsoo dhex fadhiisanaya. Haddaad reer Gedo tihiin, cabashadiina adinkaa dhegtiin ugu sheeganaysiin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad qabtaan adinkaa u sheegaysiin, waxaad muxuu ahaa cabanaysaan adinkaa u sheegaysiin. Wuu idin dhegaysan doonaa. Ugaaska iyo dhaqanka wuu dhegaysan doonaa, maamulka gobolka iyo kan degmooyinka wuu dhegaysan doonaa, siyaasiyiinta ka soo jeeda muxuu ahaa gobolka Gedo oo uu hogaaminayay Wasiir Cabdiraxmaan iyo wasiirada kale iyo raggii maamulka sii shaqaynaya gobol gacanta ku hayay wuu dhegaysan doonaa. Waxaad tidhahdaan, waxaa la yidhahdaa, waxaa af jooga iyo addimo iyo addimo lo midna looma adeegaa layleeyahay. Reer Gadow, anigu senator baan ahay, senator Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan wakiil ka ahay dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe inaan isku xidho. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Gedo oo senator gobolkadaan ahay. Cabasho badan oo badan oo badan baad sheegateen. Cabashada meesha la gaarsiin lahaa madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma lehe, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Waan gaarsiiyey ayadoo boorso ah iyo ayadoo laba boorso ah iyadoo saddex boorso ah. Wuu hayaa, wuu idiin imaanahayaa. Markuu idiin imaado, adinkaa la rabaa inaad cabashadiinna aad afkiinna ku sheegataan haddii la yidhaahdo, oo aadan dhihin allele waxaasaan ilownay, waxaasaan ilownay, waxaasaan ilownay. Wixii laga dhihi lahaa iyo taladeedana hadda waa idin salaannaye. Ugaaskii iyo dhaqankii iyo akhyaartii iyo siyaasiyiintii iyo nabadoonnadii iyo dadkii ehelka u ahaa oo siyaasiyiinta ahaa iyo gabdhihii bay u taallaa oo ka tashan doono. Laakiin fariintan inta in laga gudbiyo intaas bay ahayd. Waxaan hordhac u ahaa oo noo imaan doono, weliba deg deg noogu imaan doono, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cid ka sarreyso oo muxuu ahaa loo dacwoodo maa jirto, cid ka sarreyso wax loo sheegto maa jirto. Asagaad u sheegan doontaan insha Allahu tacaala. Wuuna imaan doonaa, deg deg buu ku imaan doonaa. Labada qodob oo la ballan qaada marka maxay yihiin? In la iska dhiciyo Al-Shabaab.